Fariisaniyo istaagaan ka ridaya qoftaa naftiba ii keentay.
Guys, get to 1,000.
Aamus, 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 aamus.
My fucking God.
Keep quiet. Waxaan kuu sheegayaa horta, waxaa tiri
Guys, we just have to pass him.
Aamus dee.
Okay. Mute Isar.
Waxaa tiri, nima ku saaraya, waa dhegaysanaysaa. Waxaa tiri naagta gabadhaa gubtay wiilka waan ku faraxsanahay baa tiri. Adiguna hadda nin baa u socotaa. Ninkaas waxaa tiri nimanka xiniyaha laga jarayaa, haddana nin baa u socotaa. Waxaa tiri nimanka waa necbahay, haddana nin baa u socotaa. Nimanka waa necbahay, ninna waa isku qurxinayaa, horta isku meel ma gasho. Waa qodob. Qodobka labaad, nin kasta oo Soomaaliyeed oo qataaran oo la sixray, yaa sixray? Naag baa sixirtay. Weli ma aragtay naag? Aamus yiri, ma leexleexan kartid. Weligaa ma aragtay naag sixran oo la yiri nin baa sixraday? Ma arkaysid. Laakiin nin sixran oo reerkoodii waxba ka qaban waayeen oo ay leeyihiin ninkaas wuu sixran yahay, heblaayaa taagatay, 150 baa la tirin karaa. Thank you, Mudug Gangaanlandheere. 150 baa la tirin karaa. Yayse isoo gaarin ju yaysa dhihin. Sida fiiri, sida loo yiri arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa aniga adigu hadda u kala dambaynaynaa. Raggaa dumarka haga, raggaa dumarka indho u ah, raggaa dumarka xaq u ah, raggaa dumarka xuquuq u ah, raggaa dumarka nasteexa u ah, raggaa dumarka caqli u ah, raggaa dumarka sharaf u ah, raggaa dumarka karaamo u ah. Adiguna intaasaa rabtaa inaad ka boodid. Ma fahanti?
Waa kaa sareeya, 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 waa kaa sareeya.
Haye.
Number one, guys, go in the glove. Go in the glove. Let's go.
Ormey Mudug Gangaan.
First of all, nimanka dhan waa necbanaa, yes, because ama ila dhalateen waa maya, ama i dhasheen waa maya, ama ku dhalay waa maya, ama haddaa ila dhalanin, aa ku dhalin.
Hal diyaarada.
Haddaad i dhageyso waryaa, mute-ka gal amba waa aamusiseen. Number one, haddaa kula dhalanin, haddaa ila haddaa, okay, so number one, haddaa i dhalin, haddaa ila dhalanin, haddaa ku dhalan iyo haddaa i dhexgalaynin, waxa isku nahay haba yaraatee ma jirto. Ninka Soomaaliyeed bis wuxuu yaqaanaa inuu xushmeeyo hooyadiis. Naag Soomaaliyeed marka socda, aniga naagaha Soomaaliyeed ma necbani, way dhaleen, way iga soo baxday, way iga soo baxday, wuu galay, waa ka way ila dhalto hooyada, waa dada. Maalin walba saasaana dhahdiid every day. Welina waa nala xoogoya, naagaha xoogoosiin. So walaalo ma haystaano, so hooyaal ma ahano, weli waa xoogtiin, welina waa dulmisiin. Okay, so markay noqoto ixtiraamka ninka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa, mar walba waa walaashiisa, waa hooyadiisa, waa naagtiisa, waa cunugtiisa. Afartaas bis ayaa anigana bis ixtiraama: kii i guursaday, kii i dhalay, kii iga soo baxay iyo kii ila dhashtay. Afartaas agteeda ammaanay ka yihiin. Amaa intiina kale maxaa isku nahay? Waayaa ku ixtiraama? Guscaabudnimadaas aniga Ilaahay ima siinin. Waaya adiga ku ixtiraama? Ma anaa i dhashay? Miyaad adiga ibiloosaa? Miyaa isqabnaa? Maxaa kuga leeyahay? Nothing. Waaya ku ixtiraama? Maba u baahni inaa ku ixtiraamo. So yes, ninkaygana maba rabiyo nin islaameed inaa la qosqoslo. Actually, marwada ugu fiicana ahay, raaliyada ugu fiicana ahay. Actually, yes, nin walba inaa karbaasho, ninkayga ay dhahay karbaash, because waa ugula qosqoslaa niman kale? Why aa nin kale ula qosqoslaa, aa dhahaa "Abowe, my friend, he is my best friend," oo saas qabana? No, aniga niman asxaab mala ihi. I don't give a fuck. Kuma ixtiraamay. Ninka ixtiraamo waa ninka aniga i qabo. Aa markaa la hadlaya aa maqlaysiin baby, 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 baby. Ninkayga wuu faraxsan yahay, aabay wuu faraxsan yahay, wiilkayga wuu faraxsan yahay, walaalahay way faraxsan yihiin. That's all I care about. Ama inta kale ma ujeedaa seefteeda aqoorta ka marsiina. Yaa ii tihiin? Who the fuck are you? Absolutely nobody. Anyways, then waxaa dhahday, oh, wiilka la gubaa. Yes, wiilka waa la gubaa. Meeqa gabdhaa soo gubteen? Hal xaba lee naga haysiin. Anagana intaas idinka haynaa. Hodanayaale waa naga disheen, Ilmaaz waa naga disheen. Al-Shabaab yay ahaayeen? Waa wada niman. Naag markaa aragtiin oo rabta dowladeeda iyo dulkeeda iyo dadkeeda wax inay ka bedesho, ama waa qarxinaysiin, ama waa xoogaysiin, ama waa gubaysiin, ama waa laynaysiin. Markee anaka na dhaafteen? Silig inaa lugta noogu xirtiin ma ahane, faa'iido kale aa leediin haba yaraatee ma jirto. And then qurbaha markaa imaano oo isku xuquuq markaana la siiyo, waa kaasaas goolasha dhan anakaa qalanjibinoona shaqooyinka.
Joognay bulshada.
Gaal mute-ka, gal, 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 waa ku raaxaysana. I don't care, I don't care. Two I don't care.
Waa dhammaaday.
2 minutes, 2 minutes iyo 42 41 seconds kaas waa sii qaadanaa. What the fuck? Anyways.
All in all, just to say, anaka naagta Soomaaliyeed inay kaa hooseyso waa inaa qasab lugta silig ugu xirtid. Maalintay imaato wadan ee xorriyad ku leedahay ee farteed doonto ee qori karto, waa kaasa isbitaalaha anakaa ka buuxno, governmentka anakaa ka buuxno, ilmihii dhan anakaa korsanoono, iskoolasha dhan anakaa ka qalam jibinoono, guryaasha dhan anakaa gadanoono. The only way uu nin Soomaaliyeed ka sareeya naag Soomaaliyeed is markaa qasab lugaha naga xirtiin. Until then, mujeda, we will always be on top of you. Weligeena saan ahayn, waagi Siyaad Barena saasaa ahayn, waagi nabadiina saasaa ahayn. Weligani Allahena naaga Soomaaliyeed haddaan ahay, gurigaas anakaa u tali jirna, nimankeenana anakaa u tali jirna. 30-kan sano wahaabinimada aa noo keenteen ayaa alqawaam iyo sida ninka Carbeed. Ninka Carbeed gurigiisa qawaam wuxuu ka yahay because gurigiisa wax kasta isagaa ka bixiyo, naagihiisana meeshay joogaan iyo wax kasta ilmihiisa saas u yaqaanaa. Qawaam halkay ka noqoteen? Ilmihiina waa dayacdeen, amaano meesha kuma haysiin, naagihiina xataa aa guursateen meherkooda ilaa hadda lama siinin. Qawaam aa noo sheeganaysiin. Qabsada game. Mar labaadna waa ku karbaashaya. Guys, first one to get to 1000 gets to talk. Make sure we get to 1000 first, please. I have a whole lot to say.
Waryaa Bulshada rageed waa jabnay.
Inta kalena shaashada gargaraaca, guys.
Waa jabnay bulshada rageed.
Inta kale Thank you.
Bulshada rageed waa jabnay.
Gal mute-ka, gal, gal, gal. Ma hadli kartid. Ha, bulshada rageed, bulshada dumarka, bulshada dumarka maba jirto. Maanta hadday noqoto naagaha ayagaa noo qabaan jeceyl more ama noo baahan more, why ee nimanka u badan yihiin waxa xoogayo? Statisticska markaa la fiiriyo, dumarka iyo ragga yaa u badan inay dadka xoogaan? Waa nimanka. Wiilasha xataa, wiilasha waa la xoogaa. Yaa xoogooy wiilasha? Idinkale xoogosiin. What the fuck? Wiilkasta Soomaaliya maanta jooga oo dhiban oo ka hadlaya inaa lasoo xoogay, yaa xoogooyo? Idinkale xoogteen, ayagana waa xoogteen, anagana waana xoogteen. Dameerka jidka maraya xataa videoyaalaha nilaga haya aa xoogaysiin. Geedihii waa la xoogay, dhulka xataa waa la xoogay. Maalinta qiyaameed meeshaa gali laheedeen aan nilaga istaagsan yahay. Kulligeena hal safaa soo galana, min xayawaan ilaa geed ilaa Gal mute-ka, gal mute-ka.
Afka, afka.
Min xayawaan ilaa dhul ilaa banaanka, everybody hal safaa lasoo galaa. Nimanka Soomaaliyeed wayna wada xoogeen. Okay, qodobka kale maxay ahayd? Naagaha ayagaa noo baahan, that's why iskula dagaaltamaan. First of all, dumarka Soomaaliyeed oo gaajada ku nool bis ayaa naag kale u dulminayso ama la dagaaltamayso nin daraadiis. Naag wax baratay oo sharaf leh oo maskaxdeeda ka shaqaysiis, muu jeedaa, uma baahan inay naag kale ugala dagaaltanto nin. Naagta caqliga leh waxay og tahay ninkaada hadduu adiga ku qabo uu saas kula dhaqmaayo, muu jeedaa, suu aniga ii helo biritoolan, ani muxuu igu samayni doonaa? So anaga hanoo soo dhigay naaga aa maskaxda kasoo abuse garayseen ayagoo yar, xataa ayagoo jiraa 6 sano ah waxaa u sheegi jirteen maalin nin aa guursa doontaa, yaa jikada gal, canjeerada kale, because maalin nin uun baa guriga u gali doontaa. Intaa psychological warfare gabdhaha kusoo koriseen, min maalintay dhalanaysa ee soco karta aad jikad geliseen, baati intaa usoo xirteen, aa maskaxda ugu qufusheen guur, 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 guur. Aa birital waxaana dhehaysamaya naagaha Soomaaliya gaajo waxay u leeyihiin guur. Yeah, who created that system? Systemkaas yaa sameeyey? Aadaa sameysay. Laakiin no more. Dumaroo, waa ujeediin, Qoys wuu noo soo baxay, waa ujeedaa maalin walba si u hadlooyo. Barbarna waa ka haysiin misogynygiisa. Nin Soomaaliyeed ma ujeedaa, kulligooda waa saan. Kan xun wuxuu ka faa'iidaystaa kii bulshada iyo inay tahay bulshada rageed. Kan fiicanna wuxuu Waryaa, gal mute-ka, gal mute-ka, gal mute-ka, gal mute-ka.
2,000 bay iga dhaaftay.
Guys, times three right, times three right. Naasaa ugala dhaca, naasaa ugala dhaca, naasaa ugala dhaca times three, guys. Naasaa ugala dhaca times three. Thank you, Qatar. Ninka fiican iyo ninka xun oo Soomaaliya, the reason why ay isku aamusaan is because good cop ama bad cop ha noqoto, they all work for the same system. Kulligooda isku system ay u shaqeeyaan. Cumar Barbar maanta wuxuu dhahaa aniga naagaha ma xoogi, naagaha macay, naagaha saa ma sameey. But guess what? Wuu u fiirsadaa nimanka waxaa sameynaya, weliba talking pointskooda ayuu soo adeegsadaa. Why? Because benefit ayuu isagoo ku qabaa 80% of communityga, 80% of ragga Soomaaliyeed inay xumaadaan. Isagee dantiisa ugu jirtaa inuu banaanka usoo taagnaado, dhaho at least 80-kaas camal ma ihi, guys, I'm different, because beritooda naagaha dhan isaga usoo ordayaan. So kan xun iyo kan fiicanba, they all benefit from the same system. Ha u fasaxin stupidnimo inaa laguga soo manipulate gareeyo, ma garata, oo lagu dhaho I'm not like the other boys, I'm different. He's just like them. Kulligooda waa isku mid because kulligooda they benefit from this.
I'm not like them.
You are You are just like them.
I'm not like them.
You are just like them.
I am not like them.
You are just actually Actually Qoysaaba kaa fiican.
Don't touch me. Don't touch me, don't touch me.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta markay noqoto Cabdiraxmaan Qoys iyo markay noqoto Barbar, Cabdiraxmaan Qoys aniga soo xareysa lahaa gurigeyga.
Cabdiraxmaan Qoys waayo.
Because Cabdiraxmaan Qoys waa ninka meeshaan ka qeyqeyliyo dumarka liido, ma garata? At least Cabdiraxmaan Qoys wuxuu yahay waa loo jeedaa, banaankaasuu taaganaya, waa shaytaan loo jeedo. Adiga Afmiishaaraa meesha la soo galee, hadal qurxoonaa meesha la soo galay. I'm not like them, laakiin fikirkooda weli waa xambaarsan tahay. So markay noqoto qoys iyo adi, qoysa aniga aamina before you. What the hell? Mana hadli kartid. Ha, anigana mana take a break. Anyways, Dumarland, hay ii sheega, how we doing so far? How we doing so far? How we doing so far? Viva, viva soo qora, viva soo qora, viva soo qora. How we doing so far?
Ilaahay ku degta, ma nasanaysaa?
Yaa ku dhahay hadal, yaa ku dhahay hadal, yaa ku dhahay hadal? Hadda actually waa ku cadaabi karaa because adaa shuruudda dhigata. Barbar shuruudu maalin walba ila imaadaa, guys, and then he never follows it. Wuxuu idhaha hadalka ilaa ka dhamaysanaya qumay, please ha soo dhex gala. Mute ka gala, waa ka aamusa. Isagaa maanta dan celilo ahay. Game una gelina oo xujo aadan wuxuu idhahaa xujada adaa jibinoosid. Stop it. W Dumarland, Ilaahay dumar Soomaaliyeed ma ujeeda ha iga qaadan. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo faraj iyo kheyr u fur dumar walba Soomaaliyeed. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo dumarkeena oo wax barteen oo isgarab isiiyeen, Ilaahay oo na tus. No more nin iyo nin daraadiisa loo dagaaltamayo. No more, no more.
Okay, bis marka waa iga adkaatay.
Yes.
Way isdhiibnay.
Yes.
Bulshada rageed way fakadeen.
Waxaa fakateen haba yaraatee ma jirto, waa lagaa raaya.
Bulshada rageed way fakadeen. Waana la ka raayay.
Waxaa fakateen ma jirto, faqiiraa
Bulshada dumar baa naga raysay. Ilaahay awooddii gacmaha iyagu u geliyey. Abuse baan ku jirnaa haddaan rag nahay, waana la abuusaa. Annaga waxa weeye rag haddaan nahay shaqaa nala kusoo shaqaysanayaa. Guriga waxaa la rabaa inaan nala ku shaqaysto. Waxaa la rabaa in dagaalka annaga naloo diro. Waxaa la rabaa furinta inaan annaga tagno. Weligaa naag furin ku dhimatay ma aragta? Weligaa naag dagaal aaday ma aragta?
Waayo aada dagaalka yaa bilaaway? Idin kale bilaawdeen. Jini ninka keenaa bixiyo. Waayo aniga dagaalku galaynaa? Idinkaa dagaalka bilaawdeen.
Weligaa naag guri dhistay ma aragta?
Waayo u dhisaa? Yes, actually waa dhisnaa. Actually waa dhisnaa. Actually waa dhisnaa.
Wadda ma arag.
Actually waa dhisnaa aqalka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed aa dhisaan.
Weligaa naag diyaarada wadda ma aragta?
Yes, waa aragnay.
Shaqada adag annagaa qabanaa.
Naagta ugu horeysa Africa oo diyaarad korta waxay ahayd naag Soomaaliyeed. Thank you very much.
Baa hadda fiyoora iisoo diraya. Maanta o dhan markii la cadaabay iisoo dirta.
Sida nimankan inay wax qabtaan markay soo baxaan. Koligiina Uber driver iyo waxaa wada noqotay mid inta ka qayli.